Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirka jaraa'id ee bilaha ah u qabtay warbaahinta, ayaa wax uu kaga hadlay halka uu marayo wadahadalkii ku aadanaa barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay soo dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta.
Dhaqaaluhu wuu soo kordhayaa. Waxa kale oo ay yidhaahdeen in muxuu ahaydaan dakhligii kordhayo, in sidii loogu talagalay wax deynahoo la qaatay aanay jirin oo aan la isku ogeynin. Marka aad baanu taa ugu faraxsanay bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan aada ugu faraxsannahay muxuu ahaydaan wasiirada ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka federaalka oo iyaguna intay nagala soo qayb galeen aanu si wanaagsan iskula sheekaysanay oo dalka uga warranay, waxaan damacsanay uga warranay, iyaguna danahooda iyo arrimahooda waxay ka qabya ah nooga warrameen ayaan iyadana aad ugu faraxsannahay oo wax wanaagsan ay ka soo baxeen bay leeyihiin. Waxay leeyihiin si deynta looga cafiyo diyaar baa loo yahay, adduunyadu u tahay deynta in laga cafiyo Soomaalida, laakiin waxaa looga baahan yahay tallaabadaa Soomaalidu ku socoto inaanay dib uga soo noqon, soo gaabin, ay tobtaa ku socdaan. Hadday sidaa ku socdaanna wax wanaagsan baa laysla gaari doonaa. Waxay leeyihiin kulankayagii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo koboca dhaqaalaha Mudane Jamaal Xasan, governorka ama guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo dad kale oo badan oo dowladda ka socday baan la kulannay. Tiimkaa aan la kulannay si fiican bay noogu qaadaadhigeen, noolana aan wax iskula garanay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxay leeyihiin annaga laftayadu waxaan shirka kusoo casuunay bay leeyihiin IMF-tu ama hay'adda lacagtu shaqaale ka socday ama saraakiil ka socotay Baanka Adduunka iyo hay'adda ururka Yurub ee Midowga Yurub ka socday oo iyaguna qayb nagala qaatay shirarkii aan la lahayn dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaato regionka ama ha ahaato federal government. Aad baan ugu faraxsanay bay yidhaahdeen shirkaa oo soo gabagaboobay bisha 14-keeda.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay guusha wadahadallada deyn cafinta in ay ku xiran tahay degenaanshaha dalka, wax uuna bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballanqaaday in ay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deynta.
Go'aan qaadashada kama dambaynta ee deyn cafiska Soomaaliya shir la yidhaha baa la geli doonaa haddii intaa ka horeysa dad fara badan baa waxyaalo kale ku hawlan, inagu talaan ku hawlannahay. Dadka deymaha inagu hela deyntoodii say ku dhaafi lahaayeen ayay ku hawlan yihiin, leanna deyn dalka lagu leeyahay sidii loo dhaafi lahaa iyaguna process bay gelayaan internal, ama baarlamaankooda ha geeyaan ama congressooda ha geeyaan.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.